Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay inuu saqiiriyo awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qaabka qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu u waday iyo sida uu ugu fashilmay. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya way dhibsatay isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dan uguma jirto madaxtooyada Villa Soomaaliya in uu isbahaysigaasi taagnaado. Haddaba ma og tahay in madaxtooyada Villa Soomaaliya wax badan ay uga tanaasushay si loo fashilin lahaa isbahaysigaasi, isla markaana looga dhigi lahaa kuwa lagu kala dhantaalay, shaki lagu dhex abuuro, isla markaana aynan u sii shaqayn kalsoonida Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka Muqdisho? Tillaabooyinka madaxtooyadu ay qaaday iyo qorshaha xilligan halka uu u marayo ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Ilaa maalintuu xilka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waqti badan geliyey in ay isbahaystaan Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Waana ogaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay xiriir wanaagsan uu soo kala dhex galo mucaaradka Muqdisho oo Hawiye u badan iyo Jubbaland iyo Puntland in aynan sii shaqayn doonin siyaasadiisa iyo qorshaha damaca muddo korsi ama doorashada boobka uu qorsheynayay. Haddaba tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh si aynan u midoobin Jubbaland iyo Puntland iyo sida ay arrintu u fashilantay waa wax filawa ah oo kaa yaabin doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa albaabka keliya ee lagu kala dhantaali karo ee isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waa furaha xidha fura xiriirka siyaasadeed ee mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Haddii uu qaado go'aan, tilaab uu qaado, go'aanna uu qaato, waxa ay faa'iido iyo khasaaraba ay u keeni kartaa isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya. Waa sababta Axmed Madoobe kulan loola qaatay Nairobi ka hor intuusan Xasan Sheekh Kismaayo tegin. Waa sababta Axmed Madoobe iyo mucaaradka iyo Puntland ay uga shireen inta uunan madaxweynaha Soomaaliya 6dii bishan magaalada Kismaayo uunan tegin. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa awoodda siyaasadeed ee isbahaysiga Mustaqbalka, dadaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya kala dhantaalista iyo weliba shabaqa Kismaayo oo la doonayo in lagu fashiliyo isbahaysigaasi. Mowqifka madaxweyne Axmed Madoobe dhinacyo badan baan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Reer Muqdisho waxaad moodaa nafsigii madaxweyne Farmaajo inuu ka soo baxay dadka caasimadda oo hawiyenimo ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqatana daaroodnimo uga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo faa'iido u lahaa hanaanka dowladnimo iyo caasimadda, ayaa 3 sano iyo bar kadib waxay ku shallaynayaan taageeridda ay Xasan Sheekh qabiil ku taageereen iyo nacaybkii Farmaajo ay u qaadeen sifo qabiil. Muuqaalada Muqdisho laga helayo iyo qayladhaanta shacabkana waxaad moodaa in dhammaanba ay ku qirayaan in dembi laga galay Farmaajo, Xasan Sheekh lagu hingoobay, shacabkuna ay ka shallaayeen in ay madaxweyne Xasan Sheekh ku taageeraan hawiyenimo. Dadka sidaa leh waa jufada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ula jeedo beesha Hiraab, waa Habargidir iyo Abgaal. Ayaga ayaana hormood u ahaa nacaybkii Farmaajo lagu hayay iyo weliba takoorkii daaroodnimo lagu takoorayay. Haddaba Habargidir iyo Abgaal khasaare iyo faa'iido Xasan Sheekh maxay ka dhaxleen?
Farmaajo dadweynow, aaba Farmaajo wacdahe waa kana Xasan Tuug dadka saana u galay. Madaxweyne Farmaajo uu ahaa Xasan Garguurta waa kaa ummadda saasoo u galay, ummadda saasoo u galay maalintii Xasan oo ma ilowde.
Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxay marayaan heer ay madaxda dowladdu ay cunsuriyeeyaan qofka shacabka. Waa qoys sabool ah, Muqdisho degan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah oo shaar dowladeed loo sheegtay. Warbaahinta waa markhaati nool muuqaal ku tusinaya sida loogu takrifalo awoodda dowladnimo ee loogu caburiyo shacabka caasimadda ayaa qayb ka ah muuqaalada baraha bulshada aad ku arkayso oo muujinaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khasaaro weyn ay gaarsiisa dadka caasimadda.
Marka hore waana loo yimid, waxaa lana yiri lacag $9,000 nagala rabaa, gurigiinana waa inaad dumisaan, haddaad diidiinna cagafaa gurigiina lagu duminaa. Markaan aragna wixii inay awood sheegasho tahay oo cagaf guryihii lagu duminayo oo dhibaato meesha ka dhici rabto, hooyadeen qof weyn waa, waxay tiri Dhib ma geli karee, gurigayga anaa dunsanaayo. Cabirkiyaa la keenay, waxaa la yidhi gurigaaga nusaa lagu siinaa, nuska kale waa noo saxiixe inaad.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamijkii labaad iyo jadwalkayga maanta, 29-ka bisha 10aad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo xaaladda Muqdisho iyo marxaladda shacabka. Siyaasadda waxaa nooga horeeya horta dhibaatada shacabka haysata. Dadka reer Muqdisho xilligii Farmaajo waxa ay qabeen siyaasi Hawiyaa markuu yimaado caasimaddu inay xuquuq yeelanayso, maqaamka caasimadda la helayo, maamul goboleed Banaadir loo dhisi doono, Hawiyana uu dhulka uu hadda ama waktigaasi ay aaminsanaayeen inay mustaqbalkii siyaasadeed ee Hawiya uu dhulka yaallo kor loo qaadi doono. Dadka caasimadda, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Hawiye, waxay sidoo kale waqti badan geliyeen in Farmaajo loo sameeyo calaamado muujinaya isaga iyo bulshada inaysan is anfacayn, sida dilal dhacay oo qaarkood xataa dilalkaasi taariikhda galay oo loo sameeyey si Farmaajo iyo shacabka loo kala fogeeyo. Dilka Ikraan Tahliil baa ka mid a. Maxaa dilka Ikraan Tahliil uu ku yimid? Ha la kala fogeeyo Farmaajo iyo shacabka caasimadda, ha la abuuro nacayb Farmaajo iyo qabiilka caasimadda degan, si Hawiye iyo Farmaajo la isugu diro. Dad baa nafta loo dhaafiyey si loo kiciyo shacabka caasimadda. Calaamado beena oon waxba ka jirin ayaa warbaahinta la marsiinayay. Ugu dambayn, shacabka caasimadda kama aysan fiirsan qofka barabagandadaasi wada iyo sida ay wax u dhacayaan. Qof walba wuxuu heli karaa ayuu helay, qof qaylin kara, qof hub qaadan kara, wax alle iyo wixii aynu soo arkaynay unbaa lagala hortegay madaxweyne Farmaajo. Nabsigii waa soo baxay. Maanta shacabka caasimaddana waxay markhaati ka yihiin oo afkooda ay ku qirayaan inay sirmeen, ku sirmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa muuqaallo baraha bulshada kaaga hor imaanaya, reer Muqdisho oo ku calaacalaya 3 sano iyo bilooyin kadib cadaalad darrada iyo shaarka dowladeed ee lagu dhibaataynayo shacabka caasimadda ayaa xanuunkeeda leh. Waa qoys saboola, waxba ma haystaan, canshuur bay bixiyaan, xuquuq bay leeyihiin. Halkii ay ku noolaayeen ayaa qof dowladda ka tirsan inta u yimid ku yidhi: "Dhulkiina intaa oo lacaga bixiya." Markay bixiyeen, waxaa lagu yidhi: "Haaf ka mida dhulka aad degan tihiin aniga ayaad isiinaysaan, muuqaal baad duubaysaan. Haddii muuqaalkaasi aad duubi weysaan, xabsi baad ku waaraysaan." Hooyo guriga maamulka ahayd ayaa tiri: "Dhulkan anigaa iskale, lacagtana anigaa tiri bixi, lacagtiina waan bixiyey. Maxay tahay haafka dhulka kamida oo aad adiga ku siinayo oo adigu aada lahaanayso, sharcigeed ku lahaanaysaa?" Waxaa lagu yidhi: "Haddaad iga daba hadasho, xabsi baad gelaysaa." Hooyadu hadalkii sii waday, xabsiga ayaa la dhigay. Qof baa ku booqday ehelkeeda ah xabsigii ay ku xirnayd. Waxaa lagu yidhi: "Hadday hooyadu muuqaal duubi weyso oo ay ku caddayn weydo gurigii ay lahayd qayb ka mida in ay aniga i siisay, xabsi baad ku waaraysaa, weliba godka Jilicoo baa la geynayaa." Bal Ilaahan idinku dhaariye, qof Soomaali ah, Muqdisho jooga, in sidan loola dhaqmo ma ahayd waxyaabihii laga filayay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka lagu taageero siyaasi qabiil oo laablakac iyo wax aan jirin lagu aamino qofka siyaasiga ah, fashilka iyo ceebta ay leedahay waa waxa maanta ka muuqanaya caasimadda. Reer Muqdisho maanta fursad ay haystaan. Madaxweynihii nafsiga laga galay Muqdisho uu imaanaya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay qofkii mucaaradnimadiisa qabiil ka dhigay maantuu fursad haystaa, maantaa dib loo sixi karaa qaladkii la galay oo anigu xitaa afkaygan ku taageerayay madaxweynaha iminka shacabka dhibaya, dadka baraha bulshada ummadda ka gadayay baan ku jiray. Waa qaladkii aan galay. Fursadda ii bannaan waa fursadda adiga kuu bannaan, waa fursadda aynu maanta ku raadi karno waddani u qalma kursigaas. Tirada siyaasiyiinta maanta kursiga raba, aynu ka baadi goobno qof u qalma hoggaanka dalka oo aan qabin nacaybka maanta shacabku ay la kulmayaan. Waa silic Muqdisho ka jira, mid lamida Jubbaland ka jira.
Mid lamida Puntland ka jira meel kastoy Soomaali kaga nooshahay gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyinkan. Qabiil maanta Xasan Sheekh ka badbaaday ma jiro. Dadka ugu dhowaa waa dadka cataabaya, qayla dhaaminaya. Marka waxaan leeyahay, ummaddu aynu dhigno qabyaalad in aynu siyaasiga ku taageerno, aanu fiirino maxaa dan noogu jirta. Laakiin haddii laablakicii 3 sano ka hor nalaga gedayay in Muqdisho ay maqaam yeelan doonto, caasimaddu ay noqon doonto barwaaqo, inaynu maanta ka dhaxalnay hooyo Soomaaliyeed gurigii ay deganayd iyadu lahayd lagu amrayo lacag bixi, markii ay bixisana la leeyahay qayb ka mida dhulkaaga isii, muuqaalna duub, haddaad duubi weysana xabsi aad ku waaraysaa, wax la filaya ma ahay. Xaaladda Muqdisho iyo wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Weli waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe isar si aynan ku seegin barnaamijyada aan baahiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hingoobay inuu saqiiriyo siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa ninka keliya uu Xasan Sheekh uu aad uga baqo, waa madaxweynaha Puntland. Waddo uusan u marin inuu go'doomiyo ama saqiiriyo siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Maxaa dhacay? Waa qof damiir leh, diidaya, aqbalaynin waxa caasimadda uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweyne maamul goboleed oo iska diiday inuu sawir la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba uu ku dhaco dabinta beenta ah ee madaxweynuhu ku lugooyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh ma awoodo Garowe inuu micno la'aan u tago sida Kismaayo uu micno la'aanta ugu tagay. Si sahlan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxba loogama dhaadhici karo haddaanan dhab iyo xaqiiqo laga hadlayn. Waa dhibaatada marka uu madaxweynuhu u arko inay siyaasaddiisa halis ku tahay habdhaqanka kalsoonida madaxweynaha Puntland. Si marka loo go'doomiyo Saciid Cabdulaahi Deni, waddooyin badan baa loo maray. Waxaa la isku dayey in Axmed Madoobe gacanta lagu dhigo. Muddo ayaa gacanta lagu hayay. Wixii ka dambeeyey bishii 10aad 2024 ayuu Axmed Madoobe gacanta Xasan Sheekh ka baxay. Sababta marka hore gacanta lagu hayay waxay ahayd in dhammaanba siyaasadda mucaaradka lagu koobo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe mucaarad noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waqti geliyey in aynan heshiis noqon madaxda mucaaradka Muqdisho, madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ragga Muqdisho jooga iyo Dani in la kala ilaaliyo. Waqti badan baa la geliyey. Ugu dambeyn heshiisay noqdeen. Hadda isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada ama lagu dhisay magaalada Nairobi, oo hadda la doonayo xarumo koowaad iyo labaad in looga sameeyo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa fashil siyaasadeed oo weyn oo xaggiisa ah. Wuxuu rabaa marka hadda in uu mar kale saqiiriyo siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muxuu sameynayaa? Waddo kasta uu kusoo xerogelin karo Axmed Madoobe ayuu rabaa inuu maro. Wuxuu doonayaa inuu Axmed Madoobe wuxuu rabo uu u sameeyo si uu Axmed Madoobe ugu laabto xayndaabka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna uu dadka Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo: "Waa kaa Dani keligii baa meel taagan, ummadda kale aniga ay raacsan tahay, maxaa keligii aniga iga hor keenaya?" Axmed in gacanta lagu dhigo waa lagu hingoobay. Mar labaadaa la rabaa hadda in magaalada Kismaayo la tago. Ujeeddada dhanba Axmed Madoobe rabitaan la raba ma aha, Jubbaland loo danayn maayo. Sida lagu heli karo Axmed Madoobe waa sida lagu go'doomi karo Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qayb ka ah ee soo xerogelintooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabi doonaa wixii ka dambeeya bishan, horaanta bisha November oo 2 maalmood ilaa 3 maalmood ay ka dhiman tahay, inuu siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho la heshiiyo si meel cidla ah uu u soo istaago Saciid Cabdulaahi Deni. Soo xerogelinta Axmed Madoobe, heshiiska siyaasiyiinta Muqdisho waa fursad uu u arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligii kusoo reebi karo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Shir waxaa jiri doona uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qodobo badan dib uga laabto, laakiin wuxuu rabaa inuu shirkaasi bannaanka ka joogo Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynuhu iska indhatirayo qodobadii Nairobi lagu saxiixay oo weliba laga hormariyey inta aynan kulmin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Qodobadii laga hadlay waxaa kow ka ah mowqifku inuu yahay mid isku duubnidu inay tahay hal qayb.
Oo aynan jirin qof qof kale maanta lagu dhabarjebin karo. Mucaaradka Muqdishona ay ka daaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynan jirin wax fursada oo ay u arkaan la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa ku daalayaa Xasan Sheekh mooyaane, ma jirto fursad maanta kaga bannaan uu ku go'doomi karo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Balse waan arkaynaa halka ay la gaadho. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la daalaa dhacaysa fadeexadii weyneyd oo ka soo gaadhay heshiiskii la qariyey markii hore ee dowladda Sweden lala galay, isla markaana ay dowladdu lacag ku qaadatay in dadka aan sharciga haysan ee degan jooga ku nool dalka Sweden Soomaaliya loogu tarxiilo. Sweden ay lacag bixisay, lacagtaasna loogu talagalay dadka in dibadejin ama jeebgelis looga dhigo qofka miskiinka ah ee Soomaaliga ah ee ka cararay shaqo la'aan iyo amni darro Soomaaliya ka jirta, in Sweden laga soo celiyo, Soomaaliya lagu celiyo, dowladduna ay lacag ku qaadato. Waa la isku dayay in la qariyo, laakiin waa lagu fashilmay. Ceebtii marka weli way taagan tahay. Dowladda Swedenna caddaymo caday la timid, warbaahinadii caalamiga ahna way soo qaadanayaan. Waana fadeexad kale oo musuqa heerka uu ka gaarsiisayaan Soomaaliya xilligan caddayn u ah. Bal aan aragno ceebaha isdabajoogga ah iyo xaalka guud ee siyaasadda dalka halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ciisha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan mar walba aad kala socon karto. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii labaad, barnaamijyo kalena fooda ayay idinku soo hayaan. Ballanteenu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe saarato. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.